بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada ku-xigeen, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha golaha baarlamaanka, xubnaha golaha baarlamaanka dhammaantood, saaxiibadayda golaha wasiirada oo halkan xasaanadda sugaya, saxaafadda iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Cabdisamed Yuusuf. Waxaan ku magacaabanahay, madaxweynaha Puntland ii magacaabay, wasiirka xanaanada xoolaha ee Puntland. Waxaan ku dhashay gobolka Mudug 1970-kii. Dugsiga hoose dhexe waxaan ku qaatay magaalada Gaalkacyo. Dugsiga sare waxaan ku qaatay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Jaamacadda digriga koowaad oo public administration waxaan ku qaatay waddanka New Zealand. Laba diblomo oo midna ay tahay educationka ay tahay, midna ay tahay logistic supply and chain management, waxaan ku qaatay waddanka Australia. Intaas waa waxbarashadaydii. Waxaan ka soo shaqeeyey mashruuca horumarinta beeraha iyo xoolaha nool ee deegaanley degmada Balcad 1987-dii ilaa iyo 91-dii. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyey oo aan maareeye ka soo noqday shirkadda telefoonada oo Jubbatel la odhan jiray, oo muddo 5 sannadood aan maareeye ka ahaa magaalada Kismaayo. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyey, waan soo noqday guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland 1995-tii ilaa iyo 97-dii. Waxaan soo noqday gobortooraha gobolka Jubbada Hoose 97-dii ilaa 99-kii. Waxaan iyadana ka soo shaqeeyey ururo samafal oo hadda midka ugu dambeeyey aan 5 sannadood guddoomiye ka ahaa ururka Daryeel Waamo oo gobolka Jubbada Hoose mashaariic fara badan ka fuliyey, oo aan iska casilay markii wasiirka la ii magacaabay. Intaasna khibradayda kusoo koobayaa. Waxaan ka codsanayaa golaha baarlamaanka, guddoonka iyo xubnaha intiisa kaleba, waxaan ka codsanayaa inay xasaanadda ay na siiyaan aniga iyo saaxiibadaydaba. Sidoo kale waxaan halkaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo igu aaminay xilkan aad iyo aadka u weyn. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed.